Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbo aad noo maqashaanba. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo aalaaba aad ka daawataan warbixino kala duwan, waraysiyo, barnaamijyo quseeya xerooyinka qaxootiyada Dhadhaab, saddexda xero iyo Kakuma, xubinta isboortiga. Sidoo kale waxaad ku daawataan channelkeena Faaliyaha Dhadhaab barnaamijyada kala duwan ee ganacsiga, xayeysiinta, markaasi iyadoo loo sameynayo xeryaha qaxootiga Dhadhaab ganacsigiisa kala duwan, haba ugu badnaadeen xerada qaxootiga ee Dhagaxley. Aynu usoo dhaadhacno dhanka iyo xubinteena isboortiga ee channelkeena Faaliyaha Dhadhaab. 18 kooxood oo ka wada dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa guddiga isboortiga Dhagaxley ciyaaro kubadda cagta qayb ka ah isdhexgalka bulshada iyo dabargoynta maandooriyo ay ugu qabteen garoonka kubadda cagta ee Boys ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Ciyaarahan oo lagu dahfuray 15-ka bisha May sanada 2023-ka aynu ku guda jirno, kuna beeganayd galabnimo Isniina, kooxaha FC Berlin iyo Fulham ayaa 1-0 ay guusha ku raacday kooxda Fulham oo ugu dambeyn tartanka ciyaarahaasi kubadda cagta isaga baxday, sababo la xiriira kadib markii guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley ay u sheegeen channelka Faaliyaha Dhadhaab qaybtiisa isboortiga in kooxda Fulham ay ciyaarsiiyeen ciyaaryahan uu maamulka hore u ganaaxay, kaasi oo lagu magacaabay Cabdi Aadan, islamarkaana ka tirsan laacibiinta xeryaha qaxootiga Dhadhaab inta badan garoomada ka ciyaara, islamarkaana dhibcihii saddexda dhibcood ahaa ay ka qaadeen kooxda Fulham. Balse kooxda Fulham ay taasi u cuntami weysay, ayna sababtay in liigaasi ka socda garoonka AA Boys ay gebi ahaanba isaga baxeen, islamarkaana guddiga isboortiga Dhagaxley ay booska kooxda Fulham ay ka saareen amaba ay ka banaysay, ay soo geliyeen koox cusub oo iyadu markaasi qeyb ka noqon doonta ciyaarista kubadda cagta ee garoonkaasi AA Boys. Galabnimadii Talaadada, taariikhduna ee ku beeganayd 16-ka bisha May ee sanada 2023-ka, waxaa garoonka kubadda cagta AA Boys fooda isu daray kooxaha Dayax iyo Celta Vigo, waxaana 3 gool iyo waxba ay guusha ku raacday ciyaartooyda kooxda Celta Vigo. Kooxaha All Star iyo Milano oo iyaguna ciyaar xamaasad badan ay dhex martay waxay ku wada heshiiyeen oo ay ku kala baxeen barbaro 1-1. Baqdaad iyo Hanova oo iyaguna xifaltan dhanka isboortiga uu kala dhexeeyo ayaa iyaguna waxay isla dhaafi waayeen barbaro gool iyo gool, sida uu channelka Faaliyaha Dhadhaab xubintiisa isboortiga uu xaqiijiyey legend hore kooxda Baqdaad, haatanna ah gudoomiyaha dhalinyarada Dhagaxley, Absho Qorane Daacad, oo sheegay in kooxdiisii hore Baqdaad ilaa iminkana ah kooxdiisa xilli dambe la bareejeeyey, balse ay u qalmeen in guusha kooxda Baqdaad ay markaa iyadu ay raacdo. Kooxda Xuriyad iyo Isbanyool oo iyaguna dardar culus kusoo galay garoonka kubadda cagta AA Boys, oo ah halka uu ka socdo liiga 18-ka kooxood ay ka qaybgalayaan oo galab waliba amaba ay ka qaybgaleen oo galab waliba ay usoo daawasho tagaan bahda isboortiga oo xaafado fogfog ugu yimaada daawashada amaba ciyaarista kubadda cagta, ayaa kooxda Xuriyad iyo Isbanyool waxay ku kala tageen 1 gool iyo 0 oo ay markaa guusha ku hanatay kooxda Isbanyool. Benfica iyo New Boys ayaa iyaguna qeyb ka ahaa tartankaasi kubadda cagta. Kooxda Benfica ayaa 2-0 afka ciidda ugu dartay dhigooda New Boys. Ciyaartu markay soo idlaatay kadib ayaa ciyaaryahanka miisaanka culus ee Bukut ee markaa isagoo ciyaara kooxda Benfica waraysi kooban oo aynu la yeelanay uu sheegay in ciyaaryahan Rooney oo markaa korkiisa kubad free header ahayd markaasi ka dhaliyey. Kooxaha Bulsho iyo Santos ciyaartii dhex martay iyagana qaybtii hore iyo qaybtii dambeba waxay ku kala tageen bareejo 0-0, inkastoo ciyaaryahan Liibaan oo ah horjoogaha iyo ciyaaryahan ka tirsan kooxda Bulsho uu ku andacooday in rigoore direct laga diiday, isagoo dhaliil usoo jeediyey macalin Jabra oo ahaa garsoorihii kulankaasi Bulsho iyo Santos markaa dhexdhexaadinayay, walow macalinka eedda uu iska fogeeyey oo waa macalin Jabre oo kulankaasi dhexdhexaadinayay, islamarkaana sheegay in kubaddaasi aysan rigoora ahayn. Kooxaha Volcano iyo Kazo oo iyaguna ciyaartooda aada loo wada sugayey, islamarkaana ahaa kulankii ugu adkaa ee garoonkaasi lagu ciyaarayay, ayaa iyaguna aanan waxba kala reeban, inkastoo.
Kooxda Volcano ay gool la hormartay, haddana waxaa loogu bedelay 3-1 oo comeback ayay ku sameysay kooxda Kazo. Walow goosha bareejada ee ay dhalisay kooxda Kazo ay ahayd kubad foul ahayd oo laga dhaliyay oo markaa laga dhigay kooxda Volcano, inkastoo ciyaarta amaba ciyaartooyda kooxda Volcano ay ku andacoodeen in kubadda lagu boobsiiyey oo sidaa goolka looga dhaliyey, ayaa haddana garsoorihii ciyaartaasi dhexdhexaadinayay galabta ee garsoore Mow oo ciyaartaasi isagu markaa dhexdhexaadinayay hadalka ciyaartooyda kooxda Volcano aanan markaa dhib jalaq u siinin. Waxaana nasashadii qaybtii hore la arkayey oo garoonka markaasi soo galay macalinka kooxda Volcano, macalin Coloni, oo gacmaha markaasi ku taagtaagayay garsoore Mow. Isku soo wada duubo, ciyaarahan ayaa aada uga duwan kuwii hore ee ay markaa qaban jireen isla guddigan isboortiga Dhagaxley. Waxaana ka mid ah in la ilaalinayo ciyaaryahan waliba qaab ciyaareedkiisa iyo inuu isticmaalayo maandooriye iyo in kale, faraantiga faraha la gashado oo aan la ogolayn, inkastoo liigadii horeba aan la ogolaan jirin oo ay mamnuuc ahayd, ayaa haddana waxaa intaasi dheer waxaa jira ofishalo aada u tiro badan oo iyagu la socda dhaqdhaqaaqa garoonka iyo iyagoo qoraya hadba ciyaaryahankii jaallaha amaba roosaha la siiyo magaciisa oo saddexan. Waxaa intaasi sii dheer in bedelka ciyaaryahanka marka la bedelayo ay jirto boos marka uu ka baxayo oo markaa ruulka inta badan caalamka ka jira sida Premier League, ciyaaraha kala duwan ee wadamada dibadaha inta badan laga ciyaaro, qaabka loo dhaqmo oo kale in lagu dhaqmo ayay guddiga isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley ay soo jeediyeen, waa ayna ka dhabeeyeen. Waxaa tusaale ahaan kuugu filan marka bedelka la sameynayo oo ciyaaryahan la bedelayo oo garoonka ku jiray mid cusub oo markaa banaanka joogin uu soo gelayo, waxaa must bay yiraahdeen in loo tago qolada ofishalada ah ee banaanka taagan ee iyagu markaasi ay bedelaan oo loo sheego si markaa refriiga uu la hadlo ama garsooraha, isla markaa isagoo u yeeraya kuna magac sheegayana magaciisa, bal hebelow, hebelow, ciyaarta bal jooji, hebel hala soo geliya camal, tusaale ahaan. Marka waxaa fududaanaysa in ciyaartooydu ay ishadal maqlaan, islamarkaana marka ciyaaryahanka la bedelayo ay noqoto meesha officialka uu taagan yahay in ciyaaryahanka uu ka baxo, kan kalena markaa uu kasoo galo. Waxaana sidoo kale jira laba garsoore oo iyagu galab waliba kale dhexdhexaadinaya ciyaarahaasi kubadda cagta ee ka socda garoonka kubadda cagta ee markaas lagu magacaabo AA Boys, kuwaasi oo kale ah garsoore ninka lagu magacaabo Maxamed Saciid kuna magac dheer Maw iyo garsoore Macalin Jibriil Jabrana ku magac dheer, iyadoona aynu wada ogsoonahay in labadani garsoore ay yihiin garsoorayaal markaa xirfad wanaagsan u leh dhexdhexaadinta ciyaaraha kubadda cagta, in muddo ahna garoomada markaasi iyagu ka ahaa garsoorayaal caana ka ah xerada qaxootiga Dhagaxley iyo guud ahaanba xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waa Cabdiraxmaan Jeelle Xasan, xubinta isboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaab, garoonka kubadda cagta